Aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta oo dhan kasoo dhawaada barnaamijkan. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii Alla idmo, arrimaha u dambeeya ee Soomaaliya ka soconaya, siyaasad ahaan, maamul ahaan iyo weliba khilaaf ahaan iyo istiraatiijiyadaha isdiidiidan ee wadanka oo dhan ka soconaya, jahawareerka iyo dhibaatada aadka u xooggan ee gaadhay dabcan sida muuqata dowladnimadii Soomaaliya, jahawareerka aadka u xooggan ay ku jirto, dagaalka Puntland ay ka wado deegaanka Calmiskaad ay kula jirto kooxaha maaragtay nabadiidka iyo kooxaha waxqarbada ee caalamiga ah halkaasi ka socday, eedihii iyo hadaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu isdhaafsadeen. Dadka dabcan Soomaaliyeed hadhowti naga daawa doona warbaahinta waxay ka qayb qaadan karaan barnaamijka, waxay kaga qayb qaadan doonaan lambarada halkan ku qoran, iyagoo afkaartooda ku aadan qadiyaadka waddanka Soomaaliya ka soconaya, khatarahan aadka u xooggan ka dhiiban doona. Marka kolleyba waa dad kaloo akhyaarana way nagu soo biiri doonaan oo aynu wax ka sii doono falanqeynta iyo arrimaha. Idinkuna kolley wixii tabartiina oo dhan waa isugu keeni doonaa halkan. Waxaad la socotaan in wadankii hooyo ama wadankii Soomaaliyeed maanta uu marayo meel aad iyo aad khatar. Waxaan rabaa daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheenaba hadhowto inaga daawanaya baraheena kale, warbaahinta Horfadhi Media iyo barnaamijka dhacdooyin idilkoodba, inay ogaadaan xaaladda Soomaaliya, inay ka hadli karaan, inay lambarka hadhowta WhatsAppka kusoo diri karaan codadkooda. Waxaa kaloo aan rajeynaya barnaamijku inuusan ka badan maaragtay saacadii waxoogaa. Dabcan Soomaaliya tan iyo intii ay ka dhacday doorashadii bishii May 15-keedii sanadkii 2022, marxalado iyo xaalado adag bay mudanaysay oo marisay. Haddii la xaqiiqda la is hortaago, waxaa la yidhahdaa doorashadii lafteedii ayaa loogu talagalay in lagu diyaariyo hanaankan haddeerta wax ku socdaan ee ah dib u dhaca dhinac walba leh. Khasaaraha ugu weyn ee haddeerta dhacayna waxaa loo qaybi karaa afar majalladood, ama dadka haddeerta Soomaaliya arrinteeda sida weyn ula socda afar qaybood bay u kala qaybiyeen dib u dhaca Soomaaliya gaadhay. Ta koobaadi waxaa weeye, ugu daran waxaa weeye dhismihii hay'adaha dawliga ee institutionka ee soo kabanayay waddan iska dhibaataysnaa oo dhibaato aad u xooggan oo dhaqaale iyo mid wada jirba haysatay. Horta waa gaadh oo taasoo yacni dibudhicaas wuxuu keenay hay'adihii dowladda nidaamka dawliga ahaa ay wiiqmaan. Marka si dhowr siyaabood baa dadka yaqaan nidaamka dawliga iyo sida waxaan la yidhahdo public administrationka, sida dowladnimada loo dhiso ama si dad loo maamulo, ay ku tilmaamaan hay'adaha marka la sheegayo in la wiiqo. Waxa ugu horreeya hay'adaha waxaa weeye in la wiiqo waxaa weeye in target hay'aduhu waxay u taagnaayeen in la wiiqo oo aysan noqonin hay'ad qofku maanta inta uu ku tashado oo yidhahdo alalehe waxaan tegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaan tegi doonaa hay'adda NISA, waxaan tegi doonaa laanta booliiska, waxaan tegi doonaa waaxda dhinaca bixinta IDyada iyo waxyaalahan loo yaqaano teesarayaasha, oo kadibna uu ka filayo dowladnimo iyo madax bannaani iyo qiyam iyo sharaf iyo dadnimo. Waa waxyaalaha dhacay bay ka mid tahay, yacni hoos loo dhigay. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah inaysan madax bannaanayn marka hor koobaad, oo hay'adda dadka hay'adaha dhowr qaybood bay u kala qaybsan. Qaarna waa political appointee, wixii golaha wasiirada iyo cabinetka iyo waxyaalahaas oo kale ah. Waxaana waa waxyaalo maaragtay ii sheegeen civil servant ah, oo sida hay'adda laanta socdaalka ama xukunta Somali Civil Aviation oo kale ee loo yaqaano SCA, Somali Civil Aviation Authority, SCA la yidhaahdo. Waad aragtiin hadda sida loo siyaasadeeyey meeshay maraso in yacni ay qalaasaha ka tahay hadda mayd maxaa ugu dambeeyay kan la siiso, waxaa ugu dambeysay yani waxa garoomada ka dhacaya, lacagta dulsaarka la iskaga soo rogayo, aan maraynin transparent, soo maraynin guddiyada baarlamaanka, soo maraynin, laga naqaashaynin. Waad ogtihiin hal shay yani oo la rabo hay'ad madax bannaan in wax lagaga bedelo waa inay waddanku waa parliamentary system, waa inay baarlamaanka soo maraan. Hay'adaha kale wiiqmay ee meesha ka baxay institutionska sida aadka xoogan loo wiiqay waxaa ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin in si qorshe la'aana oo maaragtay aad u dhibaabo badan loo qorsheeyey dagaalkii ay galeen. Maxaa markaa inoogu noqon karaa? Waa ognahay dagaal lala gelayo urur established ah oo argagixiso oo diyaarsan inuu khasaare yeelanayo, laakiin khasaaraha waa inuu yahay khasaare qorshaysan oo kooban. Tusaale yar bal haddana aanu fiirino dowladda Soomaaliyeed oo taageerada caalamka oo dhan haysata, diyaarado drones oo aad badan heshay, bakhaarada hubka ee dhowr iyo soddon ay ahaayeen maalintii Xasan Sheekh Maxamuud talada lagu wareejinayay, guddigii loo yaqaanay the benchmark, warqadii ay qoreen aad aragteen cunaqabateynta hubka lagu diyaariyey 2020-kii ay sheegaysa in hubka dowladdu uu meel walba oo ilaalsan yahay buuxo.
Haysatay taageerada shacabka Soomaaliyeed oo dhan loo helay oo la abaabulay. Ciidanka lagu dameeyey khasaare aad u xoogan ayuu ku dameeyey kooxda. Weli waxaa lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab dhul dad Soomaaliyeed degan yihiin oo magaalooyin oo furan oo open area ah, oo taageerada laga helayay laguna tashanayay inta badan dowladdu ay kaga taageero badneed Al-Shabaab. Goobaha lagu dagaalamayay shacabka oo dhan ay dowladda taageersanaayeen baa lagu dagaalamayay, oo dadku shacabkii deegaanka ka soo jeeday localka ahaa ay qayb ka ahaayeen dagaalka. Haddana markaad fiiriso khasaaraha meesha ka dhashay intuu leegyahay, hubkii la furtay iyo ciidankii la laayay iyo dowladnimadii lagu ciyaaray iyo hanaanka lagu ciyaaray, waa qorshe aad moodid inuu ku xidhnaa isla doorashadii 15-kii bisha dhacday 2022. Hadda bal fiiri muddo kooban, hadda Puntland waxay ku dagaalamaysaa, bal aan isbarbar dhigno, iyadoo Puntland maamul goboleed dowladda ka tirsan ay tahay, waxay ku dagaalamaysaa dhul jiq ah oo aad u xidhan oo argagixiso ay 10 sannadood ka badan deganeen, argagixisada deganna ay yihiin argagixisada caalamiga, the international terrorist, kuwa ugu waaweyn. Weliba waxay dadku yidhaahdaan Al-Shabaab iyo ISI waxay ku kala duwan yihiin bay yidhahdaan dadka aadka u yaqaana wax uga qoraa. Waxay yidhahdaan ISI waa argagixisada asalka ah, Al-Shabaab laakiinse waa niman isugu dhex jira dad awoodoona iyo dad kale oo maaragtay maran habaabsan. Marka dadka adiga laguu soo dirayo dad xog haya maaha isqarxinaya, laakiin basically dadka soo diraya waa dad awoodoona oo dowladnimada inay ultimately raadinaya. Waxay raadinayeen kooxda haddeerta Suuriya qabsatay oo kale, sida Taalibaan oo kale, oo xukun raadinaya oo wax hamranaya. Marka laakiin markaad fiiriso markaa horumarka ay dagaalka ka samaysay Puntland iyo khasaaraha casualtyga sida loo xakameeyey, oo ciidanku ay maalin walba meel qabsanayaan, marka ay soo weerar tagaan ciidanku ma go'doonsana, mukhaabaraadkoodu wuu daadsan yahay, isku xidhka taageerada ciidanku ay ka helayaan dowladda iyo hoggaanka ciidanka iyo madaxda siyaasadda way isku xidhan yihiin. Taasina waata meesha ka baxday, waa wixii ku dhacay ciidanka Caws Weyne, yani wixii yani ay ka badbaadi kari lahaayeen weye. Kolka maaha in inta idihii la soo kaxeeyo dawacada loo geeyo. Waxyaalaha kale ee dalka Soomaaliya dib u dhaca aadka u xoogan ka dhaliyay ama aad u reebay ama u riiqay dowladnimadii Soomaaliyeed aan lugta qabtay waxa weeye uguna weyn waxyaalaha majorka, waxyaalaha yararka la iska daayo, waxaa burburay arkaantii dowladnimada ee dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Fiiri qofka Soomaaliga ah ee jooga Tog Dheer ee dowladda taageersanaa, dowladda Soomaaliyeed taageersanaa, ee madaxweynaha calanka sawirkiisa sitay, ama qofka Soomaaliga ah ee in other words Baraawe joogay, ama qofka Soomaaliga ah ee jooga dheh Warsheikh, ama qofka Soomaaliga ah ee Calmiskaadkaad joogay. Waa run dowladda Soomaaliyeed adeeg ma siin, oo runtii iskuul ma siinayn, oo biyo ma siinayn, koronto ma siinayn, oo caafimaad ma siinayn. Laakiin markuu arko Xamar oo dowladnimo ka socoto, Soomaalinimo ka socoto, dhalinyarada iyo wadaniyad ka hadlaya, dadkiiyo abaabulan, ummadiiyo yidiilay dadka gelaysa, qofku marka wuxuu is odhanayaa aleleh runtii de adigan maalin bay ku soo gaadhaysaa, waxaas maalin bay ku soo gaadhaysaa. Qofkii waxaa gelaysaa yididiilo. Bini'aadankuna inta badan waxay ku nool yihiin yididiilo, because adduunkan ismaba gaadhsiinaba 100% maba jiraysaba. Marka dadka Soomaaliya si loo dilo, loo qalbi jabiyo, taas ayaa laga hortegay. Waxaana lagu dabaqay oo la faafiyey afkaar qabiilaysan oo kala qoqobaysan. Kadibna waxaa shakigii lagu dhex daadiyey ummaddii Soomaaliyeed ee dowladdu waxba siinayn. Bal marka waxaa batay kale shakigoodii, kadibna way isdileen afarta koonaba dalka. Marka hadda dagaal baa ka socda. Waa waxyaalaha waaweyn ee setback ah ee dowladnimada Soomaaliyeed ku dhacay, dibdhaca aadka u xooggan ee aan laga soo kaba karaynin si degdeg. Waana waxyaalaha aan aaminsanahay anigu in pillarskii iyo arkaantii dowladnimada si ula kaca in loo burburiyo loogu talagalay. Waxyaalaha kale la burburiyo waxaa weeye hanaankii dhaqaalaha ee waddanka. Hanaankii dhaqaalaha waddanka si burbur aad u xooggan baa gaadhay. Burburka gaadhay hanaanka dhaqaalaha ee runtii la taaban karo waxaa ka mid ah qaabkii waxaa jiray hay'ado, waxaa jiray dhowr ahaa oo loo sameeyey dhaqaalaha waddanka. Hay'addii waxaa jirtay dhaqaalaha waddanka ee madaxa banaaneed oo National Economic Advisors kamid ahayd. Hay'addu waxaa jirtay kale la dagaalanka musuq maasuqa oo iyadana loogu talagalay. Hay'addii iibka baa jirtay. Kadib waxaa lagu soo koobay in madaxweynaha iyo qofka doonaya inuu hantida dalka boobo ee dhaco ama iibsado ay toos isku arkaan. Adduunkana meelaba laguma sheegin meel madaxweyne negotiations dhul iyo uu ku galo. Sidaas xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta Xamar jooga ay sheegayaan, ay tabinayaan, iyo dadka subarloogooyinka xaaraanta sharci darrada soo qaatay wey. Taasna waxay muujinaysaa marka dhaqaalihii waddankana waa la baabiyey. Kadib waxaa dhacday kalsooni darro oo institutionskii dalka oo dhan gaaray. Taas waxay keentay in ay dhibaato aad u xoogan ay gaadho oo dhan walba leh. Waxaa kaloo dhacay lacago badan oo kharbadaad oo kind of Extortion, lacagtan baada oo kale ah baa dhacday oo ugu dambeysay tan hadda airportka iyo diyaaradaha lagu jujuubayo ee la doonayo in sanka laga geliyo. Taasna waxay keentay iyaduna oo ay dedejisay in ay dhacaan dhibaabo aad u xoogan oo wadankii dhaqaalihiisa hoos u dhigaya. Maxaa dhacay marka? Anigu Nairobi waxaan kula kulmay tobanaan baan dhihi karaa, tobanaan ganacsato oo tun weyn ah, qofna aan u haysan darto inaan de halkan magaciisa ka sheego, oo dadkii laakiinse ganacsiga dhexdhexaadka iyo ganacsida waaweynba ku lahaa Muqdisho oo soo cararay, kuna sheegaya lacagtoodii inay la soo baxeen, Nairobi keensadeen. Sababtana waxay kuu sheegayaan lacagtoodii in la boobayo, la handadayo, oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska NISA inta laga soo waco cagaha dhulka loogu dhufanayo, la odhanayo haddaydan lacagta haddaada baad bixin oo lacagtaa bixin, waxaan ku shaambadaynaa lacagtaada inay lacag argagixisaa tahay. Taas waxay keentay marka in bangiyadii dalkii Soomaaliyeed ee lacagta hayay ee lagala kala cararo lacagtii, oo lacagtii wadamo shisheeye gacanta ay u galaan. Marka la fiiriyo markaa systemka oo dhan, but the entire system wuu khaldama. Khaladkuna marka waa laba siyaabood. Marna waxaa weeye qofka mas-uuliyiinta qaarkood inay wax ka khaldamaan, oo haddii mas-uuliyiinta hoose wax ka khaldamaan, mas-uuliyiinta ama qofkaa jikada ama guddi baa loo saaraa, laakiin the entirely gaari uu darawalkii shukaanta hayay uu rabo inuu dee dadka rakaabka ahi ma qaban karo, ogti wuxuu ka qaban karaa iska yar. Waxaa marka Soomaaliya ka socda dhinacaas markay noqoto hay-adihii iyo institutionskii, taa waxaa kasii daran markaa dadkii dowladnimadii way ka rajo ka dhigeen. Si kale markaan u dhigo, dadkii dowladnimadii way ka runtii way ka niyad jabsan yihiin, rajadii dowladnimaduna markaa hoos ilaa xad bay u dhacday. Taasna waxay keentay kolka in qof walba uu isweydiiyo adigu nafsi nafsi, sidii maalintii qiyaamaha oo kale in la joogo ay noqotay. Dhinacaas siyaasadda dibadda waan usoo noqon doonaa, oo intaas waa arrimaha gudaha ee haddeer inta taagan ee dowladnimada lagu burburiyey, laakiin inta arrimaha gudaha waxaan sii raacinaya arrimaha waxyaalaha labada ama saddexda hal. Waad ogtihiin dastuurkaasu perfect maahay. Qof ku doodi karaa maanta dastuur wanaagsan buu kan haddeerta Xasan Sheekh keensadayna qof odhan karaa kan buu ku xun yahay, anigana ma odhan karo, adna ma odhan kartid. Marka cadaalad la sameynayo lama odhan karo kii hore jiray buu ka jira, laakiin waxaa jira laba shay oo adigu aad isku mid moodayso laakiin aan isku mid ahayn, waxay ku kala duwan yihiin. Midna waa la isku raacsanaa. Ninka reer Mudugaa laga sheegay, nin baa ku yidhi afar iyo qur-aankan aqaanaa, intuu ka tegey malaha meel bay wada joogeen, kadibna intuu beriya ka maqnaa uu soo noqday, wuxuu yidhi: "Maxaad soo baratay?" Wuxuu yidhi: 14-kii 100-kii bartay. Wuu xisaabtamay muddaduu maqnaa iyo siduu ahaa buu eegay. Marka macnaha fiiri, qofka dastuurkan baa wanaagsan waxaa ka horeysa. Marka wuxuu ahaa dastuurkii hore wax uun ay intii wada joogtay ee Soomaaliya awooddu shacabka ayay gaadhay aliidkaasi. Marka inta ay wada socdaan ay wax guud ku kala socdaan, mar inta badan ma wada socdaanba, weligeed maba dhicinba inay wada socdaan, laakiinse waxyaalahaadka arkaanada waaweyn ee dowladnimada ee the institutionska iyo pillarska waaweyn laguma kala tagsanayn. Dowladda dhexe shirarku waa dhacayeen, arrimaha doorashada laga wada hadlayey, arrimaha jahinta dhaqaalaha laga wada hadlayey, arrimaha amniga qaranka laga wada hadlayey, sheekooyinka midaynta cashuuraha socday, sheekooyinka midaynta ciidamada socday, mushaaraadka la isdhaafsanayey, mashaariicdan lasoo dawarsaday dalalka shisheeye bixiyaan baa la qaybsanayey. Yani shaqadu way kala socotay, laakiin haddeerto wixii o dhan baa fadhiistay, freezing bay noqdeen. Maxaa freeze gareeyey? Maxaa freeze gareeyey? Wixii aabbaha u ahaa ee lagu heshiiska ahaa baa meesha uu Xasan saaray. Kaasna waa dastuurka. Dabadeedna maxaa u dameeyey inuu yidhaahdo dad guddiya oo inoo halkan ka hadlaan oo inaan aqoonin, meel fatin lagu mariyey la aqoonin, laysku raacin, laysla ogeyn, laga xisaabtamin, lagu heshiinin, uu yidhaahdo iyagaa guddi qabanay. Dan hadda maxaa marka Xamar ka taagan as we speak? Waxaa ka taagan Xamar abaabul. Nin walba oo hankan kursiga doonaya wuxuu haddeerta urursanaya hub, rasaas buu urursanaya, qoryuu urursanayaa, wuxuuna qof walba kuu sheegaya hubanti la'aanta sababta ee ah in yani constitution crisiska isku bedelayaan violences. Fiiri waxyaalihii qalaalaasihii 21-kii sanadkii 2021-kii dhacay iyo laba constitution waxay ahayd dispute, election dispute bay ahayd. Sida modelka doorashada baa oo haddana ha lagu muransanaadee, model doorasho haddana exist ah oo lagu heshiis yahay baa jiray. 2020-kii baa mid la saxeexay September 17 oo loo dhammaa. Marka maxaa markaa laga soo guuray in doorashadu noocay tahay aan laysku khilaafsanayn? Maxaa laysku khilaafsanaa? Waxaa laysku khilaafsanaa yani technicality, seebay shaqada loo qabanaya farsamo ahaan, wax bisiidaba waa moogta. In 2018 June 5-teedii baa doorasho laysku raacay, one man one vote, Baydhabo shantii waa xasuutaan, waan loo dhammaa. Haddeerto we don't have hal barnaamij oo isku raacsan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda 3da sane u dhammaanaya, hal barnaamij oo Soomaali isku raacsan tahay, inta liid kale Soomaali kale ma jirtay, nimankan meesha waddanka haysta isku raacsan yihiin ma jiro.
So madaxweynaha shaqadiisuna maxay ahayd? Madaxweynaha shaqadiisuna waxay ahayd inuu isku hayo jirka ummadda iyo dowladnimada, systemka ilaaliyo. Taasina halkaasay ku qayootay. Marka bal aan akhyaarta kale soo dhaweeyo. Arrinta dibaddu xiisay leedahay, warar aad u badanna waa idinka hayaa. Arrimaha jahawareerka dhinaca markay noqoto arrimaha dibadda aad iyo aad iyo aad u jahawareersan, dalalka iska soo horjeedee, boqolka barnaamij ee heshiisyada lala galay, yacni ciyaarta soo socota hadhow ku dambeyn doonta proxies war inay waddanka aan oo kooxo isdiidanaya meesha ay yimaadaan. Waxaasoo dhan waa sheekooyin xalad leh. Xalad lehna markaan ka wada maaha hadda wax lagu faraxsan yahay, laakiin dee because of waxa u baahannahay ina inta la eego la ogaado war sidee aynu nahnay. At least waxaa la yidhahdaa dee ul aad og tahay, nabar aad og tahay waxba kuma yeelo. Inaynu sii ogaano oo inagoo og aynu hadhowta filimka daawanno. Iyada lafti mar haddayna wax ka qaban karin, intaynu qayli karna hadda qaylino. Labada waa muhiim. Hirad baan u dhiibayaa.